Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Wararka degdega ah waana caawa idiin hayana waxaa qayb ka noqon doonaa ugaaska guud ee beesha Ciise oo ugu dambeyn dib ugu soo laabtay magaalada Saylac. Hadda aan idinla hadlayana waxa uu kulan degdega la leeyahay saraakiisha beesha Ciise. Haddaba waxaa soo baxaya warar iyo faahfaahin la xiriira in ugaasku uu bixiyey amar ah in deg deg loo weeraro magaalada Boorama. Waxaan kuusoo gudbin doonaa ugaaska beesha Ciise iyo sidoo kale go'aanada uu soo saari doono. Waxaan kaloo kuusoo gudbin doonaa ciidanka beesha Samaroon oo caawa dhaqdhaqaaq ciidan ka bilaabay aagga jihada koonfureed ee tuulada Ceelgaal, waxaana wararku ay sheegayaan in iyana weerar ay qaadi karaan. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbin doonaa Cabdiqaadir Firdhiye oo amar guusiiyey taliya Cabdimadoobe, amarkaasoo la xiriira in weerar lagu qaado magaalada Cerigaabo. Qodobadaasi waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaa saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay, kusoo biri Daraja Media. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga kaga dhiibo, muuqaalka aad daawanaysidna like saar. Qodobkeena ugu horreeya ayaan ku bilaabayaa. Iyo hadda oo aan idila hadlayo, kulan deg deg ah ayaa waxa uu ka socdaa gudaha magaalada Saylac, guriga uu sida gaarka u degan yahay ugaaska guud ee beesha Ciise ee ku yaala gudaha magaalada Saylac. Wararka iyo macluumaadkan helayna waxay tilmaamayaan in kulanka oo ay warbaahintu dibajoog ka tahay, loona diiday xataa muuqaalo iyo sawirro inay ka qaataan, in intiisa badan diiradda lagu saarayo qodobo waaweyn oo masiirka iyo mustaqbalka gobolka Awdal taabanaya. Ugaaska guud ee beesha Ciise waxa uu hadda la kulmayaa saraakiisha ugu sarsareysa ciidanka beesha Ciise, wuxuuna kala hadlayaa qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin galka dagaalka magaalada Boorama. Laba sargaal oo ka mid ah saraakiisha goobjoogayaasha ahaa, laakiin kulanka markii dambe laga saaray, ayaa waxay ii xaqiijiyeen in ugaaska guud ee beesha Ciise, oo dabcan kalsooni buuxda ay ka muuqato, uu u sheegay raggii saraakiisha ahaa ee uu la kulmay inay jiljileeca iska daayaan oo ay soo dhacsadaan libintooda siyaasadeed iyo midda haybad. Haybadeenna waad ogtihiin, kuwo yaryar oo gobolka nala dega ayaa damcay inay burburiyaan. Xeerka buugga Ciisena waa aan soo bandhigaynaa, intaa maankiina ku haya, ayuu u sheegay ugaaska guud ee beesha Ciise shakhsiyaadkii uu la kulmay. Dabcan waa hadallo ad adag oo toos ugu socda beesha taagta daran ee Samaroon, oo ay dad badan aaminsan yihiin inay ku xadgudubtay qarannimadii iyo madax bannaanidii beesha Ciise. Ciisuhu maalinba maalinka ka dambeeya faankoodu tirada ayuu ka batay, oo waxay leeyihiin meel hebel ayaan weeraraynaa, maya meel hebel ayaan weeraraynaa. Laakiin hadda xog aan helay ayaa waxa ay muujinaysaa in ugaaska guud ee beesha Ciise uu si weyn u canaantay xubnihii uu la kulmay, isagoo u sheegay in ay mas-uuliyad gaar ah qaadaan oo ay jiljileeca iska daayaan. Dabcan waa hadal rageed aad u ad adag oo ugaasku kol horena wuxuu yidhi dagaal ayaa noo balanah beesha Gudbirsiow. Gudubirsiguna iyaguna waa ka soo jawaabeenoo waxay yidhaahdeen Ciisahu inana waa inoo dagaal. Laakiin wixii intaa ka dambeeya dagaalo waaweyn oo maalmo qaatay maysan dhicin, marka laga yimaado isku hormaadyadii koobkoobnaa ee ka dhacay tuulada Habaas ee ku taalla xuduudda Awdal iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan idiin sheegay maalinnimadii shalay ahayd muuqaal kan ka horreeyey in beesha Ciise ay haysato kalsoonida dowladda Jabuuti, oo ah in Jabuuti ay toos u hubeynayso beesha Ciise, taas oo dabcan loo arkay inay tahay wax aan caadi ahayn oo xilligan ay si weyn u daneynayaan beesha la yidhaahdo Ciisuhu. Gudubirsuhu haddii ay ka adkaadaan Ciisaha, gobolka Awdal iyaga ka talinaya. Haddii Ciisuhu ay Gudubirsaha ka adkaadaanna, iyagaa gobolka ka talinaya. Yacni waa mahmaadii ahayd ninkii reeya ayaa reerka u haraya oo caadi ah, sababtoo ah markaad eegtid faanka labada dhinac, ishubaynta, inuu midba midka kale u hanjabayo, inuu midba midka kale leeyahay tallaabo ayaan kaa qaadayaa, inuu midba midka kale qolo ku dacweynayo, inuu midba midka kale leeyahay xeerka buuga Ciise waa soo bandhigaya iyo soo bandhigi maysid. Dhammaan qodobadaas markaad fiirisid, dabcan waxaa ku xaqiiqa ah oo dabcan iska tusaya dee ama bannaanka imaanaya sida ay Godobirsaha iyo sidoo kale Ciisuhu xilligan u doonayaan inay duulaan cir iyo dhul ah isku qaadaan. Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliyaha milatariga Jabuuti ayaan toddobaadkii lasoo dhaafay idiin sheegay, qaarkiina dabcan waa laga yaabaa inaad rumaysan weydeen. Waataan idinku idhi madaxweynaha Jabuuti waxa uu la kulmay ugaaska guud ee beesha Ciise. Waxyaabihii laga wada hadlayna waxaa ugu waaweynaa arrinta la xiriirta.
Gudubirsaha iyo Ciisaha, xeerkii buugga Ciise halkuu ku dambeeyey iyo sheekooyinka ku saabsan. Nimanka la yidhaahdo Ciisaha iyagu hadafkoodu wuu cad yahay. Horta ninay meel u caddahay meeli ka madoobay Soomaalidu tiraahdaa. Nimankan Ciisaha waxa u cad oo ay rabaan oo ay doonayaan inaan gorgortan laga gelin in xeerkii buugga Ciise lasoo bandhigo. Horta Ciisuhu intay rabaan waa intaas. Beesha Samaro waxay leedahay xeerka buugga Ciise lasoo bandhigi maayo. Khilaafaa jira. Cabdiraxmaan Ciro wuu ku fashilmay, wuu ku fashilmay maahee, wuu ka gaabiyey xataa inuu Ciisaha iyo Samaroonka wadahadal u furo. Waxaa jira nin dhalinyaro ah oo ah taliyaha militariga ee Somaliland, Nimcaan Gaaxnuug. Dhowaan waxa uu dowlad deegaanka kula kulmay ugaaska guud ee beesha Ciise iyo Mustafa Cagjar. Runtii ninka dhalinyarada ah oo aana taariikhdii waxba ka haynin, waxa afkiisa ka soo baxaya dad badan baa la yaabay oo waxay lahaayeen ninkan dhalinyarada ah iyo maxaa meesha loogu diray. Dad badan baa aaminsanaa. Hadda wararka iyo macluumaadkan helayna waxay tilmaamayaan in saacadba saacadda ka dambeysa khilaafka Gudubirsaha iyo Ciisuhu ay gaareen meel xun. Hadda go-aanka ugu dambeeya ama odayaasha hadda kulmaya ee weliba kulan kale, anigu sida aan sii qiyaasayo ama aan sida aan idiinsii sheegi doono warkaygana, warkay meel ku saafgaraysta niman yahow, anigu warkayga wuu cad yahay. Nimanka la yidhaahdo Ciisaha ama dagaal bay qaadayaan ama xeerkii buugga Ciisa la fasaxayaa. Warkaygaa meel ku qorta, Ciisuhu ama dagaal bay qaadayaan ama xeerkii buugga Ciisaa la fasaxayaa. Maxaan sidaa ku leeyahay? Waxaan sidaa ku leeyahay ninkan la yidhaahdo ugaaska guud ee beesha Ciise, niman yahow, hadal uu sheegay oo warbaahinta aan laga sii dayn baa jira. Wuxuu yidhi beesha la yidhaahdo Samaroon, wallaahi bilaahi tallaahi waan iska celinaynaa, dagaal baanu kala hortegaynaa, gacan biraanu ku qabanaynaa. Haddaba ciddii haddaba intuusan dagaal bilaaban ciddii dhexdhexaadin doonaysa waa inay ugaas suldaanka guud ee Samaroon la hadashaa oo ay tidhaahdaa gardarrada jooji. Haddii laakiin taa ay socon weyda, dagaal baan qaadayna. Haye, iyadoo xaaladdu halka ay joogto ayaa waxaa soo baxay faahfaahinta warar sheegaya in ciidankii ugu tirada badnaa ee dowlad deegaanka ka yimid ee beesha Ciise Samaroon iyo kuwii beesha Gudubirsi inay buux dhaafinayaan gobolka Awdal, oo dabcan laga cabsi qababa dee in dagaal halka ay ka dhacaan haddii aan xaaladda si deg deg ah dabcan hadda loo dhexgelin. Waa yahay, haddaba xaaladdu marba marka ka dambaysa waxaad moodaa inay dab isku sii shidayso oo mindi mindi ku tagaa runtu ay tahay, laakiin warka ugu dambeeya ee xaqiiqada ah wuu soo bixi doonaa, wallaahi wuu soo bixi doonaa. Ciisuhu siday hadda wax ku wadaan, haddii aan la gacan qaban, raggaa dagaal bay diyaar u yihiin. Jabuuti bay hub ka helayaan. Hadda Gudubirsaha, ilaah baa idinku dhaarshay, xaqiiqda aan isku sheegna ee Gudubirsuhu halkeebay hub ka helayaan? Yaa hubeynaya? Yaa hub siinaya? Yaa maal gelinaya? Warniyo inaan runta isku sheegnaa fiican. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin in Gudubirsaha Somaliland ay taageerayso, laakiin xaqiiqada jirta taas ma aha, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inay wax badan isbedelaan oo xaaladdu ay noqoto arrin mindi mindi ku taaga. Haddaba wararka kale ee hadda la helaya waxay tilmaamaya in xaaladdu halka ay marayso. Wixii kusoo kordhaa, saaxiibayaal, waynu eegi doonaa. Markana ciidanka beesha Samaroon ayaa caawa laga cabsi qabaa inay weeraraan ciidanka Ciisaha ee ku sugan magaalada la yidhaahdo Ceelgaal oo ka tirsan gobolka Awdal. Ceelgaal waxay u dhowdahay magaalada la yidhaahdo Saylac oo dhowr iyo 20 kilomitir bay u jirtaa. Faahfaahinta wararkan helena waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo xoogan halkaasi si weyn looga dareemayo oo laga cabsi qabo inay halkaasi isku dhacyo ciidan oo waaweyn ay ka dhashaan. Xubno saraakiila qaarkood oo aan la hadlay waxay ii sheegeen in xaaladdu hadda siday ku socoto haddii ay kusii socdaan ay wax badan khaldami doonaan, wax badanna isbedeli doonaan, sababtoo ah maalinba maalinka ka dambeeya dhacdooyinka la arkayo waa kuwo xadkabaxa. Xubnaha la hadalay qaarkood waxay tilmaameen in dhowrkii saacee lasoo dhaafay ay jireen xoga iyo faahfaahino la xiriira in beesha la yidhaahdo Samaroonku ay rabaan inay dagaal qaadaan kahor intaan dagaalka lagu soo qaadin, maadaama Ciisaha ciidankii ugu badnaa halkaasi ay geliyeen. Qodobkeena ugu dambeeyana, taliya Cabdimadoobe ayaa goordhow qadka telefoonka wuxuu kula hadlay Cabdiqaadir Firdhiye oo Dhuusamareeb ku sugan, hogaamiyaha Waqooyi Bari.
Wadahadalka oo la sheegay in dhowr iyo 20 daqiiqo socday ayaa Cabdimadoobe amar deg dega lagu siiyey, kaasoo ah inuu duulaan weyn ku qaado magaalada Ceerigaabo inta Somaliland arrimahan ictiraafka iyo Ciisaha Samaroonka ay ku mashquulsan tahay. Waa yacni waa mar la arag, waa yani janis mar soo maray waaye maamulkan. Xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in laga cabsi qabo inay dagaalo halkaasi ka dhacaan, laakiin Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu yidhi waa inaad dagaal qaadaan oo aad mashquulsan Somaliland intaysan ictiraaf iyo waxyaabo lamida ku mashquulsan tahin, waa in Ceergaabo la qabtaa. Guud ahaana saaxib yaal, wararkeen intaasay ku dhanyihin. Hadday tahay markii kugu horreysay, kusoo biri Daraja Media. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacnay. Soo dhawow daawade, sharaf iyo karaamo.